Shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxay u dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfidriga. Salaada kadib, xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Wanlaweyn ayaa waxay ka dhacday wadada koowaad ee suuqa hoose. Munaasabadan oo goobjoog ah gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, wasiirka wasaaradda dekedaha ee gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka, waxayna shacabka Soomaaliyeed la wadaageen hambalyada Ciidulfidriga. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdulaahi Koosto, wuxuuna bulshada Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, la wadaagay farxadda iyo hambalyada ciidda.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Marka gaar ahaan reer Wanlaweyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa si gaar ah ula hadlay bulshada degmada Wanlaweyn, uguna baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Ummadda reer Wallaweyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ugu baaqaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Nabad ayaa naas la nuugale oo Soomaaliya 30 sano ay burbur ku jirtay, dhibaatay ku jirtay. Marka hadda waxaan mar koowaad iyo mar labaad mar saddex aan ku boorinaya in laga wada shaqeeyo nabadda. Nabadda ayaa lagu faa'iidaa, nabadda ayaa aaway horumar keeni karta, nabadda ayaa cadaalad keeni karta. Marka mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku celcelinaa mar kasta in nabadda laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale wasiirka ayaa isna dhinaciisa u hambalyeeyay bulshada Soomaaliyeed iyo tan degmada Wallaweyn.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa sharaf ah maanta inaan xafladdan ka soo qayb galno annagoo u dabaaldegayno ciid mubaarak. Waa mahadsantihiin shacabka nagala soo qayb galay meeshaan ciiddan sharafta leh. Waxaan kaloo u tahniyadaynaa dhammaan reer Wallaweyn anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Sidoo kale shacabka degmada Wanlaweyn ayaa iyana si diiran uga hambalyeeyay bulshada Islaamka munaasabadda Ciidulfidriga.
Halkan waxaan ka salaamayaa all say wada dhan yihiin dadka ay ku nool yihiin degmada Wanlaweyn intooda dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waan ku salaamayaa. Mideeda kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan.
Halkaan hambalyo ugu dirayaa muslimiinta meel bay joogaan. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, ciidan aadaa loo ciidaystay, maasha Allah, aadaa ugu faraxsannahay, magaalada aaday u shidan tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahaddiis waaye oo soonkeena oo khayr noogu soo dhameeyey, bashbash barwaaqo. Aadaa idin salaamayaa, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbashi barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaana bulshaweynta aan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta caalamka nool meesin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ma jaanis meel un ka faa'iidaysadee dhammaan salaan khaasa aan diraa ciida aan la wadaagee asxaabta, famiilka dhammaan inkoreeyo saaxiibkayga qaaliga Abwaan Cabdiqani Maxamed Xasan, abwaankayga qaaliga ah, maasha Allah, saaxiib, ciid mubaarak keliya.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقب.